Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso. Warbaahinta Israa'iil oo sheekooyin la yaab leh bannaan ka soo dhigtay. Waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil qaab cusub oo lala yaabay ayay ku soo qaataan dhaawacyada iyo kuwa looga dilo Gaza. Sheekadaasu waxay bilaabatay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba sheeko la yaab leh oo warbaahintoodu ay ka sheekaynayaan sida fulaynimada ah ee ay dhaawacyada usoo qaataan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump oo la sheegay in uu shuruud ku xiray Israa'iil arrin ay ka doonaysay, isagoo shuruud uga dhigay in la dhammeeyo dagaalka Gaza arrintiisa. Haddaba arrintaas waxaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa culays xoog leh ayay ku tahay. Haddaba shuruuddaasu maxay tahay? Maxaa laga hor istaagay Netanyahu? Iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Dad mudaaharaadaya ayaa hor dhooban xilligan aan idinla hadlayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo dalbanaya in la sii daayo maxaabiista sida ugu dhaqsiyaha badan, heshiiskana la saxeexo. Haddaba Netanyahu ma ogolaan doonaa mise waa hawl kale? Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana. Caawa aan idinla hadlayo xaalku siduu yahay? Ilaa galabta waxaa lasoo sheegayaa inaanay jirin wax dagaal ah oo dhacay oo maaragtay hadda warbaahintu ay ka hadlayso ma jiraan. Dagaalkii saakay nagta laga saaray ayaa u dambeeyey, laakiin waxaa leeyahay khasaaraha dadka rayidka ah ayaa marba marka ka dambayso sii kordhaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa Aljaziira waxay leedahay 85 qof ayaa shahiiday weeraro dhinaca cirka oo Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza laga soo bilaabo fajarkii ama aroortii saakay. Sidaa laga soo xigtay isbitaallada, waxay sheegayaan in 85 qof ay shahiideen, sida xogta ay ku heleen oo markaa meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ay dadkaasi wax ku noqdeen. Way marka waxaa leeyahay khasaarahaas dadka soo gaaraya ayaa aada u badan. Nimankii dee way iska duqaynayaan, madaafiicda dhulka laga ridayo waa ku garaacayaan, diyaaradaha waa ku duqaynayaan, drones-ka waa ku duqaynayaan, wax ay kala harayaan maleh. Nimanka waa caraysan yihiin aan leey. Waaya sheekada la yaabka leh, qaabka ay u qaataan dhaawacyada oo aan idiin soo wado waa qosli doontaan, adinkaa yaabi doonaa. Laakiin marka hore waxaan ka hormarinaynaa hadda oo aan idinla hadlayo ilaa galabta waxaan leeyahay mudaaharaadyo ayaa waxa ay ka socdaan meelo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Qudus ayaa la hor dhooban yahay. Dadkii waxay ku qaylinayaan nabadaa rabnaa, dagaalkii la joojiyaan rabnaa, in maxaabiisteena lasoo wada daayaan rabnaa, hawshaa ha la qabtay ku hayaan. Laakiin yaa hortaagan? Netanyahu iyo raggiis, Ben Gvir iyo Smotrich iyo raggan rag caadiya maaha, waa ka qaylisiyaan. Yahuuddii waa iska ooyeysaa maanta, waa yaaban yihiin dadkii eheladooda lagu haysta. War nabadaa rabnaa, war heshiiska qaata. May, ninka Netanyahu muxuu leeyahay? Xamaas anoon ka takhallusin wax dagaaloo joogsanaa male, waa inay hub ka dhigaan, inta ka baxaan. Waxaas maayadaa nabada. Markaasu wuxuu ku leeyahay 60 maalmood xabad joojin baan rabnaa, si haaf dadka nala ka haysto ay noo soo 60-kaasaan ku bedelanaynaa. Xamaas marka waxay leedahay xabad joojin maalmaha markaan dad kugu siinayno, kugu bedelayno, ma adaana leh. Marka hadda wararka qaar waxay leeyihiin Netanyahu haddana wuu hadlay galabta, wuxuu leeyahay annagu waa ogolaanay heshiiskii xabad joojinta, laakiin Xamaasaa diiday. Xamaas waxay leeyihiin annagu maxaa u diidi weyn? Marka 60 maalmood xabadda la joojinayaa, maxaabiistaan ku siinayaa. 60 maalmood kadib sheekada meesha ka bilaabanaysaa. Maxaa faa'iidna annaka? Waxba baana faa'iidin. Marka sheekadaasaa noola imaanay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen annagu maxaabiista waxay ku xiran tahay ka bixitaan Gaza isaga baxayso iyo weliba xabad joojin daa'ima oo aan la isugu soo laabanayn. Ninkan wuxuu ku leeyahay inaan hadafkii aan meeshu tagno waa inaan ka miro dhalinaa, oo ah Xamaas inaynu baabi'ino. 2 sanuu la dagaalamayaa leeyahay. Hadda Yuhuuddii mucaaradka ahayd waxay leeyihiin 2 sanaa la dagaalamaysaa, maxaa ka qaaday? Ilaa maanta nagtay kugu haysaa Xamaas. Meeqa askariyaa la keenayaa maalin walba, kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay marka maraysaa. Aan idintuso marka wararka laga qoray dadka mudaaharaadaya. Waxaan leeyahay qoysaska dadka eheladooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah waxay sheegeen.
Waxaynu doonaynaa in la soo daayo dhammaan dadka la haysto oo Gaza lagu haysto sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadkan mudaaharaadka sameynaya oo cabashada muujinaya waxay hortaagan yihiin, aan leeyahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ku leeyahay magaalada Qudus, iyagoo dalbanaya in heshiis deg dega la gaaro si dadka halkaa lagu haysto loo sii daayo. Fiirsada marka sheekadaas, marka ma laga yeelayaa? Ma shaqaynaysaa? Marka ayagay u taallaa. Marka qodobka ugu xiisaha badan barnaamijkan galaynaa, waxaa la tabinayaa, waxaa leeyahay nimankan maalmaha soo nagti laguma hayn, xataa dhaawacyadii waa qaadi waaye, erokobtaradii xataa waa baqeen. Meelaha qaar dee erokobtar xataa uma dhowaan karto, alyaasiinaa nagta looga saaraa, waa cabsadeen. Marka maxay samaynayaan? Khidad la yaab leh. Yuhuudda waa imtixaan. Khidad la yaab leh la yimaadeen. Markaase waxay sameeyeenaa lagu leeyahay, markii dhaawacyada la gurbinayo, erokobtaradii markay imaadaan, diyaaradihii dagaalka waa miigagii ayaa soo dhowaanaya, dhulkay usoo dhowaanayaan. Macnaha meel laba dabaq, saddex dabaq kuu jirtay maraysaa diyaaradda iyadoo qaylinaysa, mid kalaa maraysa, mid kalaa maraysa. Muqaawamadii marka waa la argagaxgelinayaa, waa dhuumanayaan, godadkay ku cararayaan. Markaasaa dhaawacyadii lala soo cararaya. Farsamadaasa marka waxaa hadda qabsatay warbaahintii Israa'iil ay qabsatay. Waxaa la yidhi fulaynimo intaa la eg, xataa dhaawacyadiiyaa soo qaada weynay leey. Sidee ku dhici kartaa in khifaad maalkii diyaaradahoodu inay hoos u degaan, lagu kala ceyrinaa muqaawamadii? Haddaba markaan idin tuso wararka sheekada Aljaziira ay ka qortay, waxaan leeyahay duulimaad hoos ah ayay ku duulayaan diyaaradaha Israa'iil. Marka dhanka kalena waxaa la duqaynayaa Khan Yunis. Haddaba diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duulimaad hoose bilaabay inay ku duulaan, iyagoo markaa dulmaraya deegaanada mashaqadu ay ka taagan tahay. Dhanka kale madaafiic ayaa waxaa idina lagu duqeeyey Khan Yunis. Marka waxaa leeyahay sababta munkhafidkan diyaaradahan ay hoos ugu degayaan waxaa lagu cabsiinayaa, lagu leeyahay, muqaawamadii. Marka maalmaha way u martaa la yidhi, oo ninaa hadlaya wuxuu leeyahay maalmahan nimanku way u shaqaysay kaartadii diyaaradihii markay soo dhaweeyaan lagu qayliyo nimankan waxaysanaa duqaymaha soo socda, way cararayaan. Markaasay nimankan soo gurbsanayaan wix. Laakiin hadda iyaga dhexdooda iskashifaay moogta, iyaga dhexdooda waa waxa Aljaziira ay kasoo xiganayso, ay leedahay doodaasaa ka dhex socota beeshaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo ku saabsan Netanyahu iyo Trump, arrin ay kusoo kala tageen oo shuruud arrin uu ka doonayay Netanyahu. Trump ayaa shuruud looga dhigay inuu dagaalka Gaza dhammeeyo. Marka arrinkaas muxuu yahay? Barnaamijkan ku faahfaahinayna. Arrinta ku saabsan Trump iyo Netanyahu, arrin bay kusoo kala tageenaa laleeyahay. Warbaahintii Israa'iila qoraysa waxay leeyihiin ninka Trump waxaa la weydiistay arrin. Arrintaas marka maxay tahay? Canshuurihii iyo ganacsigii iyo howlihii Netanyahu inuu ka saxiixdo Trump u rabay. Trump marka waxaa la yidhi wuxuu xujo uga dhigay ganacsigan iyo waxa kan inaan kuu furo haddaad rabto, dagaalkan iga dhameeya. Dagaalkan haddaadan dhammayn, waxaan kan ganacsigan iyo waxaan ma shaqaynayaan. Marka nin aan isku fiicannahay baa tahay, dagaalkaa mushkilad weyn buu nagu hayaa, naga soo xalli. Ninkii watan uu inta soo cararay Talaabiib yimid, Ben Gvir iyo Smotrich iyo guri la galay, isku xiray. Natiijada ay dhasho maxay tahay? Inuu ilaa maanta taagan yahay wixii iyaga ay qabeen oo ah Xamaas oo aan la layn, meesha laga saarin, dagaal ma joogsanaya qabeen ayaga. Sheekadiiu galay, macnaha way ka diideen waaye. Saasaa marka soo baxaysa. Haddaba marka aan idin tuso sheekada laga qoray arrinka ah, telefishinka la yidhaahdo kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa Aljaziira waxay leedahay Washington waxay dib u dhigtay in lagu dhawaaqo heshiis dhinaca ganacsiga oo Israa'iil iyo Maraykan dhex maraya intii lagu guda jiray Netanyahu booqashadiisa. Haddaba waxaa leeyahay Washington waxay dib u dhigtay ku dhawaaqidda heshiiska ganacsiga ah oo Israa'iil la gelayso. Marka wuxuuna heshiiska u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba warbixinadu waxay leeyihiin oo warbaahinta Israa'iil waxay soo heshay xog ku saabsan in Washington ay ku xirtay heshiiska in la meel mariyo in marka hore laga horraysiiyo heshiis lagu soo dhammaynayo dagaalka Gaza. Trump waxaa leeyahay heshiiskii uu ka hor istaagay ninkii, laakiin ninkii hadda hawshiisu iska wataaba.
Marka dadki waxay leeyihiin ninkan nin nabad raba ma aha, ninkan maaragtay kursigiisa wax walba ugala fiican, waana oday 70 iyo dhowr jir ah, waxuu ka naxaay male. Nimankana marka gaangiistaradaha gadaale ka taagan yihiin, waxay taagan yihiin xukunka waa joogaynaa, dagaalkana ma joojinays. Xamaasoo hub haysata see ku joogaynaa, inta see ku noolaanaynaa? Waxay nagu dhigtay waa ognahay. Xamaas oo weli hubkeedii haysata maa heshiis la gelaynaa? Haddana iyagoo gudaheena ku jiraa la arkayaa. Waxaasay maanta o dhan akhrinayaan. Marka sheekadaas halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa aan kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar xiise leh ayaan soo daayay maanta subaxii iyo galabkii. Haddaadan daawan, waa daawan kartaa wararkaas xiisaha leh, barnaamijyadayda ayaad maaragtay la socon kartaa. Inta daawatay waa ku mahadsan yihiin. Barnaamijka like garee oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.